Iyadoo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyeyba gurmadka nabadgelyada uu ahaa mid caasimadda Somaliland ku soo qulqulaya, iyagoo ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanku, ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa kulan warbaahineed ku qabtay arrimaha nabadgelyada iyo ergadii nabadday u socdeen ay kaga hadlayaan xubnaha dhaqanka ah ee gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxayna sheegeen arrintii nabadgelyada ay u socdeen inay mid ka mid ah bulshooyinka dega gobollada Somaliland, gaar ahaana gobollada barigu, ay tidhi in dhaqanka kale ee Somaliland ay iyagu u igmadaan, iyaguna ay sheegeen inay yihiin dhexeeyihii, waa siday hadalka u dhigeen, arrimaha haatan dalka ka taagan ciddii gacanta ku qaban lahayd. Dhaqankii gobollada galbeedka Somaliland ka socday ee sanaadiinta, cuqaasha iyo boqorrada iyo garaadada iskugu jiray ayaa waxa ay warbaahinta Somaliland la wadaageen halka xaalka nabad raadinta iyo dejinta dalka iyo sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa iminka uu marayo. Waxa ayna sheegeen sida tan.
Waxaanu ahayn ergadii ka timida Awdal iyo Salal ee u soo gurmatay dhibta ka jirta Somaliland, u soo gurmatay baan ahayn. Waxaan halkan joognay 9 habeen. Markaan ergooyinkii iyo fadhiyadii la kulannay, cid walba mas-uuliyaddii waxaa qaatay reer baa qaatay mas-uuliyaddii oo idan baan haysanaa yidhi. Waxaan leenahay Allah idinku asturo, aadna iskaga fiiriya, waxaas waa wax culus. Waxaanan ku codsanaynaa dhinacyada kale ee wax laga sugayo inay caqbalaan ergadaa isku xilqaamtay, inay caqbalaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddii aanu nahay gobollada Awdal iyo Salal ama Ciise iyo Gadabuursi, haddii aanu nahay, waxaan diyaar u nahay wixii ka soo baxay ee nala soo gudbooma inaan diyaar u ahaano una joogno.
Sagaalka cishana waxaan raadinaynay Habar Jeclo ka hor, waxaan raadinaynay in dhaqan midaysan oo meel qura aan ku fadhiisano inaan helno baan raadinaynay. Taa annagoo raadinayna beelaha Habar Jeclo, kulankayagii ayagoo miidiyahaba ka sii sheegay, waxay noo sheegeen inay haystaan maandhaydyadii dhinacyada khilaafku ka jiro, hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqankaba. Because dhaqanka markaan leeyahay, beelaha Garxajis marka la leeyahay waa qabiilooda, waa dhaqan. Xisbiyada marka la leeyahay iyo xukuumadda waa siyaasad. Intaba inay haystaan baaqoodii markaan aragnay, Soomaalidu dhaqan bay lahayd dee. Waa ninkaa hebel bal anaa xidhihiisoo isku dayay, wixii iga xoog bata ayaa kuugu qayshana bay Soomaalidu odhan jirtay. Maalin maadaama khilaafku habrihii kale, labadii habrood ee kale uu badan yahay siyaasad iyo dhaqanba, habartii saddexaad markay tidhi anigaa waye ku boodi, waanu ka aqbalay, xeerna waa u leedahay, annana waanu u daba joognaa, kumaanaa khilaafin, uguma dudayno, kuma xumaynayno. Waxa ka soo baxana waa sugayna oo midhaheega qayb ka nahay, wixii ka xumaadana qayb baan ka waan soo gelaynaa.
Waxaanu la kulannay ilaa shan ergo, ilaa shan ergo oo kala fadhida oo midba meel fadhida, mid kolka laga reebo inta kala qabiila yihiin oo qabiila loo kala fadhiyo. Mid walba warwaraysanay. Waxaa soo raaca, khayr Allaha siiye, guddidii Waaheen ee bacadlayaasha diiwaangelinaysa dadkii dhibaatadu gaadhay oo na soo dhaweysay, dardaaranna wixii maskaxda ay ku hayeen aan ka qaadanay. Daraasaad badan kadib, kolkaan aragnay xaaladaha jira, waxaa ugu dambeeyey oo la kulannay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay sheegeen, amba shir jaraa'idba ku sheegeen, shir saxaafadeed ku sheegeen, in mandate-kii la siiyey iyaga uu madaxweynuhu siiyey oo ay labada xisbi ay mucaarad siiyeen oo Garxajisna siiyey, afartay bay siiyeen. Waxa kale u dhiman nooma sheegin, waxa kale u dhiman noomay sheegin. Waxay naga codsadeen in iyaga lagu ururiyo, loo dhiibay bay mandate. Waxay naga codsadeen in aanu sugno iyaga, inaan sugno iyaga iyay naga codsadeen. Mar haddii ay intaayba aamineen oo iyaga u dhiibeen, intaa sheegaba u dhiibeen oo ay aamineen, xeer iyo xaq uguma lihin inaan Taageero waxaan haysan inay u jeedino waxaan ahayn waa warkoodii wey. Dhinacyada u dhiibay waan ka joogsannay, midna lama kulmin. Dhinacyada u dhiibay noo sheegeen midna lama kulmin oo warkooda ma hayno. Sidaa darteed intaasoo daraasada markaan sameynay, waxaanu ku dardaarmaynaa, waxaan soo jeedinaynaa, waxaan ku baaqaynaa marka hore Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland nabadgelyada in ay ku faraadeegaan oona cidda ka yeelin burburinaysa waddanka, ubadkooda, noloshooda. Cod baa xaq laynoogu leeyahay, cod baa xaq laynoogu leeyahay. Maanta waxaan horreysiinaynaa bulshada Somaliland inay u kacdo oy ka diido nabaddarrada cid kastaba. Qodobka labaad waxaan leenahay golaha dhaqanka ee beelaha beesha dhexe ee kala fadhiya, Ilaahay ha laga yaabo, ha idiin muuqato ta maanta ka taagan Somaliland, ha idiin muuqato, ha idiin muuqato dagaalkii Sool Laascanood inuu xadhkaha goostay yaalka maray. Ha idiin muuqato jabhadda Gacan Libaax ee gacanka hadalka iyo howlaha ay dhaceed ogtihiin. Ha idiin muuqato burburka Somaliland.
Maanta waxaan saxaafadda u qabanay oo dadka u sheegaynaa inaan sugayno guddida ceelka ku jirta iminka ee Habar Jeclo. Go'aankeedaan sugaynaa, waxay soo saartaan sugaynaa, aqbalkaan sugaynaa. Ilaahay hadduu ilaah Somaliland aqbasho oo nabadda lagu gaaro, Ilaahay iyagana ha ku guuleeyo. Waanan ku garab taagannahay, waanan ugu ducaynay.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Beelihii na marti qaaday dhammaantood iyo ganacsatadii iyaduna suuqa Waaheen iyo ganacsatadii gobolka Awdal dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa kaloo ku darayaa, waa kursiga Allah bixiya, Ilaahay baa kursiga bixiya, bini aadan ma bixiyo, sabadaa laga bixiya. Ninkii Alla ugu talagalay wuu heli, ninkii Alla ugu talagalay wuu heli. Oo waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo.
Isku soo wada duubo, arrintan ergada nabadeed ee ku soo qulqulaysa caasimadda Somaliland ayaa waxa ay tahay dejinta iyo qaboojinta xaaladda ka dhalatay arrimaha kala duwan ee is-afgaranwaaga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, iyo sidoo kale jabhadda ka dilaacday deegaanka Buurta Gacan Libaax, oo ay sheegeen guud ahaanba odayaasha dhaqanku inay ugu baaqayaan in dhinaca nabadgelyada wax kasta looga hormariyo. Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.